Aniga laakiin calafkeenaa dhammaaday. Cabdisalaam waa walaalkee, waa wiilkayga aabihiisa. Maasha Allah, si wanaag oo xishmado iyo sharaf leh ayaa ku kala tagnay.
Ay kala wareegsana sheeke la yiraahdaa ku jirto. Waxaa aada loo hadalayaa Farxiya Fiska inuu ku degtay ninkii hore.
Cawaale.
Cawaale ahaa. Muxuu ahaa bareej ciyaarta inay ku dhamaatay oo Najmanashaadna oo Bashiir isagana uu ku degtay ciyaarta inay bareej ku dhamaatay.
War ciyaar ciyaar adag. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa barnaamijkii aad ahayn tabraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey. Koronto caadi iska dhig.
Asalaamu calaykum bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Inta dhadar aan nagu soo celinaano family Xiisaha Wararka, adigana waxaa idin leeyahay caafimaad ku waara.
Waxaa maqli jiray niyow ayaa hore oo aan dhaweyn 70-meeyadii, 80-meeyadii meelahaas, dumistii aqalkayga, arooskii inankayga. Shuu sanadka 2022 waxaad moodaa dumistii guryaha, ma aragta, inay sibaas usii dhaceyso, dhac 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 dhac.
Furowg makaa
Haa dee, dumistii guryaha. Marka sheeko wali ah.
Dumistii waxaad fahmaynaa jiraan.
Haa, furitaanka hadda ee macnaha qoys ka mid ahaa family Xiisaha Wararka oo weliba asxaab isku dhow aan ahayn ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay shaaciyeen inay kala yaaceen. Aad horta ugu xunnahay oo cambaareynayna anagoo ku hadlayna magaca family Xiisaha Wararka iyo familkeenii hal guryaha naga daqramay. Aad iyo aad we are very sorry o. Marka qolada family Xiisaha Wararka ee gaar ahaan Ton Happy iyo Sanka, asxaab weliba aad isu dhow.
Wallahi horta niyo Cabdiqaadir oo waxyaabaha qaarkood inaadan ka hadlin aaday u qurux badan tahay. Marmarka qaarkoodna aad baad uga xumaaneysaa maqalka arrimaha qaarkood. Runtii walaashay horta hortuna inaad video soo geshid aada u cambaareyna marka ugu horeyso. Waan ogaa arrintan hadal hayn iyo la yiri iyadoo aysan ahayn ayaa si aanan magaalada uga maqlin horta la iisoo wargeliyey. Qofka ugu horeeya oo aan maqlana inaan ahaayaan jeclahay. Hase ahaatee aad baa wallaahi uga naxay markii arrinta la ii sheegay. Waxaan ku dhahay inta aysan waxba dhicin maxaa iila soo socodsiin weyseen? Sidaasoo ay tahana waxaan ku dardaarmay inaan aniga xallin doono. Muxuu ahaa ii sheeg, labaduba waa laba qofood oo aan canaanan karo, ma ahan saaxiib xataa ma ahan. Anigu Fartuun Happy walaalkeeda ka weynaanahay. Aasaaskii jacaylka ayaan xog ka hayay.
Si fiican bilowgiis.
Weliba walaaltinimo marka laga tago, waxaan ahay qof ay arrimaheeda gaarka ah xitaa mararka qaarkood kala tashato. Aad baan isugu dhownahay. Hase ahaatee waxay og tahay inaanan ka ogolaanaynin oo arrimahan oo kale oo hadda ugu dambeeyey iimaysan sheegin. Markii ay igu wargelisay, wallahi waxaa maraya tu alifka. Waxaan ku dhahay ma aamini karo.
Ma dhici karto.
Mana kaa aaminayo. Barankiia qof lagu sameeyaha maqashay, aniga barankaa igu sameynin. Waxaan ku dhahay waxaas hadda ma maqli karee, gaari ma saarin, waa lugeynaya, guriga aan tago aan kusoo waco. Markaa guriga imid ayaan sheekaysanay. Markay ii dhaarata aamini, inta ka sokeys waa aamini waa.
Dhaari ku marta.
Ha, sidaasoo ay tahay waxyaabaha isku ogeen waxaan ku dhahay baayoy ha keenin, muxuu ahaa, baraha bulshada, wax walba waxaa suurtagal ah in xal loo helo. Niyaho marka horta problemka ugu weyn waayahan dambe wuxuu naga haystaa horta nolosheenii oo dhanba waxaa laga maamulaa baraha bulshada.
Subax ka bilaabatay ilaa inta laga seexanayo wixii la qabto waa la soo kacay.
Khaasatan hadda saaxiibkay
Waxaa la yidhaha routine aniga nagu soo kordhay, anima aqaana baadiyaa ka yimid routine.
Saaxiibkay iyo walaashay Fartuun Happy runtii waxay ka mid ahaayeen qoysaska aad iyo aad loogu daydo, tali iyo tusaalena waa qoysas badan oo Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaahda morning routine-kana ayaga ayaa caan ku ahaa. Waxaa la arkayay
Subax marka la soo kaco.
Sanka oo garab taagan oo kushiinkii ku jiro oo muxuu ahaa ii sheeg howlihii qabanayo. Anigu xitaa naftirkeyga kushiinkaas waa galay, Wax waa kasoo kariyey.
Laakiin ma soo duubin.
Ilan anigu qoyskan ka mid ahay, xitaa maray duubtaa jirtay.
Xagga si fiican. Weliba haddaan qaldeen, Ramadaanka xataa ugu dambeysay ameyna.
Fartuun maray duubtaa jiray. Marka Horta waxaa la arki jiray rootiinkaas inta badan ayagoo isgarab taaganaa la arki jiray.
Subinaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Mar haddii YouTube lagugu barto adigoo ninkaagii iyo naagta labadii isqabto isgarab taagan, hadhow keligaa ma lagu arki karaa bo? Aawo, aawo, qofkii kale aaway, waa lagu weydiinaa. Horta waxaa aada u qurux badan nolosha gaarka ah. Wax la yihahdo privacy a jiro iyo barihii bulshada inaan kala saarno. Aaw nino YouTube ma liido, aaw naaga YouTube ma liido. Kaa kasoo daldalan isna kiisaa kasoo waramo.
Laakiin asaga imaana.
Inaysan isla imaanin anigu jeclahay.
Ha, laakiin Mara qaar laakiin waxaa la isma caawiyaan qoyskana, macnaha ma aha qoys isku qanacsan, qasabaa la iskula joogaa.
labadooda ha kala qaraabtaan.
Ninkii gabadha ma caawinayo, gabadha ninkas uma yeeleyso tiin. Haddii la buuxiyo oo macnaha oo ninkii yimaadana dhibaatada kaa dhacaysa.
Adi alma commenti dadka waxay soo qorayaan ma iishoosaa?
Dadkaasi maamula ha.
Aniga dadka waxay soo qorayaan Hadday iisoo qora aflagaadada waalidkeygoo la caaya ugu necbahay, hadduu isoo caayo xitaa commenti kusoo caayo, kan oo afka caadiga iiga dhahay, waa laga yaabaa inaan xanaaqo.
Waxa dadka maamula waa commentka, soo maha?
Laakiin ko qoraal le soo qoray lagama yaabo inaan xanaaqo. Aad baad umahadsan tahay walaalkey, fikirkaagana waad ku mahadsan tahay. Waxaan ahayn wallahi weligay uma qorin. Video walbo dib u raaca koo aan into iqabto ikarbaashahay. Walaalkay, aad baad ugu mahadsan tahay u qoray. Layskuma murjiyo. Haddaa commenti waa ka jawaabaa dhahdo, waa isku murjinaa dhahdo, waa ka xanaaqa aa dhahdo, maamulkaaga iyo noloshaadaba commenti a qaba.
Waayahay, dardaarankaagii Fartuun ay ku aadana inaan baraha bulshada loo soo gudbin arrintaan la xalin doono. Waxaa ka dambeeyey reer comment ku dhiglayaal ayaa waxaa gabadhii ku qaadeen weerar. TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, kulley aaway, maxaa dhacay, dagaal miyaa dhacay, miyaa la kala tegay, sida loo waday. Maanta ugu dambeyn saacado ka hor ayay soo fadhiisatay Fartuunay iyo waxay tiri bal aan daawano qadar.
Cabdisalaamna la weydiiyey, Cabdisalaam kula jirmiya? Cabdisalaam aawa ayaantaa ma arkoonay. Kadib waxaa ku naan Cabdisalaam iyo anaga waa kala tagnay. Dadki way aamini waayeen. Adigaa hadda daawanaysa ergaas markaa maqash inaa aamini waysaa laga yaabaa ama aa ka naxdid. Waa mahadsan tahay, dhib ma lahan, calafkiyaa dhammaaday. Waana run hadalkaas, been maahin. Dadka qaar been iyo baraaki miyaa inta badan iisoo qoraayeen. Nolosheeda baraaki ma ahan, mustaqbalkayga baraaki ma ka dhigaayo aniga, laakiin calafkeenaa dhammaaday. Cabdisalaam waa walaalkee, waa wiilkayga aabihiisa. Maasha Allah, si wanaag oo xishmado iyo sharaf leh ayaa ku kala tagnay. Qasab ma ahana hadduu calafka dhammaaday labada qof Ilaahay iskuma dhejinin. Waxaa waaye wuxuu Ilaahay kuu qoraa mar waliba maraysaa. Anaga calafkeena intaan ku ekaaniya Cabdisalaan, alxamdulilah.
Waayahay, taas waxay ahayd Fortuna Happy. Waa ka xunahay Fortuna runta sida waxa u dhaceen iyo waxa dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in bal dib qoyska uu mar kale u midoobo insha Allah. Waa la ilaysa waan ahnaa runtii.
Niyo horta ani social media dhawaan saaxiibo, wallahi billahi tallahi, waayo maalin walbo Wax lee kaa nixinaayo, wax lee kaa yaabinaayo.
Wax lee kaa nixinaa.
Dad aad jeceshahay unbaa haddana arrintoodaa maqlaysaa.
Kala goynaya ha.
Inaa wixii haddana kasoo hadashid, Ilaaha bariiskii iyo wixii naga geliye mooyaane, wallahi waa naca aniga. Kow dheh, shaqo kale Allah noo sahlo horta marka ugu horeyso.
Ha, walaa si kale male, laakiin hadda macnaha social media xataa wuxuu noqday macnaha awal waxaan umalaya Soomaalida kaliya mogta arrimahan in laga hadlo.
Shaqo kale fiican Allah noo
Xataa waxaan arkay qolooyin kale oo cadaanka iyo isugu jira iyo idinka madowga ah, iyaga laftigooda oo san oo kale commentiyaal laga bixiyay inay soo qaataan iyo ka cabanayo macnaha in familkooda arrimahooda laga hadlo iyo waxyaabahaas. Marka Soomaalida horta keliya kuma eka, inkastoo aan u badan nahay. Waayo sidoo kale waxaa aydan la hadalhay laba fanaan oo Soomaaliyeed, nin muusigista ah Bashiir Hanuuniye iyo Najmi Nashaad ayaa iyaga saacadii ugu dambeeyey la sheegay inay isguursadeen ayaa aada loo hadalhayay oo la dhaliilaya. Maxaa yeelay Najmi Nashaad dhowaan ayay ahayd markay dib u midoobeen ninkeedii hore Cawaale Dayr oo ay qoyskooda dib u dhisteen kala tagoodii kadib. Haddana mar kale ayaa waxaa soo shaabaxday in ay iyada iyo Bashiir Hanuuniye isguursadeen. Marka arrintaasna aad baa loo hadalhayay. Maxay kula tahay?
Horta hadalhayn haddii la dhaho, Hadalhayn haddii la wax aan la hadalhaynin horta ma laha.
Aad baa loo hadalhaya.
Weliba arrintan Bashiir Hanuuniye iyo Najmi Nashaad iyo waxaa jira arrin kale oo xiisadeeda leho aada loo hadalhayo.
Hadda la karinayo dabkii saarta miya?
Filin oo waxaa jira Hindi ah oo la yihahdo Ajnabi. Waa Bobby Deol, Master Bon, Kareena Kapoor iyo waxaan u malayaa Bipasha Basu, afartooda inay jilayaan. Marka Filinka aan kala wareegsano sheeke la yiraahdo.
Labada goboleed, labada weyn.
Aan kala wareegsano sheeke la yiraahdo ku jirto. Waxaa aada loo hadalayaa Farxiya Fiska inuu ku degtay ninkii hore.
Cawaale.
Cawaale ahaa. Muxuu ahaa, bareej ciyaarta inay ku dhamaatay oo Najmanashaadna oo Bashiir isagana uu ku degtay ciyaarta inay bareej ku dhamaatay.
War ciyaar adag.
Ayay aada loo hadalhayaa. Waxaa suurtagal ah 1-0 inay ku dhamaato arrinta Farxiya Fiska iyo Cawaale inay been noqoto oo 1-0 inay ku dhamaato.
Reer Facebook la iska soo aliftay.
Ha, in la iska soo alifay. Laakiin haddii ay dhacdo in labadan ay isku yaacaan, labadan ay isku yaacaan, ciyaarta bareja ku dhamaata markaas, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan ujeednay sawiraan. Muxuu ahaa oo sawiraas Photoshopna iska noqon karaa. Video shop wax laan waayaan dambe way soo baxeen ayaga naftirkooda. Marka arrintaas horta aad bay xiisadeeda u leedahay, aad baana loo xiiseynaya, aadna waa loo hadalhayaa. Haddii ay jirto labada, maxaa leenahay? Hambali midheeno.
Maxaan subinahay?
Ya.
Oo noqon keena cid walba halka la keeno soo maaha, anagana hambalyo ku kabaynaa. Waayahay saaxiibayaal, intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabayno. Intaan dib u kulmi doono waa koronto iyo koorlo idinku dhaafaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.